Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iska laho madashan inagu kulmiyey qiimaha iyo qaayaha badan. Runtii waxaa farxad ii ah inaan joogo xil wareejinta goobtan ee ay isku bedelayaan labada mas-uul ee ciidanka asluubta qaranka Somaliland, kuwaas oo bahwadaag la ah Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska dhanka caruuraha, ama ha noqdaan kuwa la dhaqan celiyo ama sida sharciga ahba haynta caruuraha ciidanka u idman oo ah ciidanka asluubta. Farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay taliyihii hore, Ilaahay ha ku nabadgeliyo insha Allah, meeshii aad tagtaba guul baan kuu rajaynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay inaan wada shaqayn cusub yeelano mudane Libaax, oo runtii aqoontiisu aanay igu cusbayn. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, waxaanu ka mid nahay waaxaha uu qaranku leeyahay ee sida tooska ah ula shaqeeya bahda asluubta. Waxaan leeyahay soo dhawow biidni Illaahi tacaala. Waxaanu kaa rajaynaynaa sidii hore iyo si ka debicsan inaad noola shaqayn doonto. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii wakhtigu wuu kulul yahay, hadalkana waa la dhameeyey. Waxaan jecelahay inaan kelmad keliya kaga baxo sidii dadkuba ay ka wada dhawaajiyeen, anigoo ku hadlaya ilaalinta xuquuqda caruurta oo ah Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay xukunto ka caruur ahaan, in ay helaan caruurtu meelo lagu dhaqan celiyo iyo haddii ay yihiin qaar dembi galay meelo ay iyagoo keliyihii ay ku sugan yihiin.